Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, hagaag, hagaag ma u maqlaysaa?
Boqor Buur Madow, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, haddii abeedinkeeda la yahay Faysal Cali Waraabe, haddii abeedinkeeda leeyahay culimada, cid kastaba oo ay la hadleen oo yidhaahdeen anagoo cabanayna, markay maqleen waar beertani ma aha cidlee, sharci buuxday haystaaye, madaxweynaha soo siiyey, adiga maxaa ku qaaday? Ninkan waa agoon raagtay nimankani, waxoodaba intaasay tirsanayaan waddanka ku leeyihiin, waa wada jabhadihii, waxooda inoo fasax, iska fasax. Hadalka kalaamal islaamka ah, maslaxadda ah, annagaa u diranay, annagaa barinay, annagaa la hadalnay, annagaa erga noo ahaayeen. Alla wax ninkaa ka reebeen iyo waxay inuu sheeganayaan midna ma jiro. Laakiin oday biiyaa la dhaha ninka oday biiye. Beertan sharcigeediioo buuxa ayaan weligayba haysanay, sanad walba waa nal cashuura.
Cali xilka saaran muu eegin. Amarkii madaxweynuhu uu soo faray ee uu yidhi kala xadee meeshaana damac buu ka qaaday, iyadoo ay taa tahay digreetada madaxweynuhu. Halkaa markaa mar haddaanay amarkii madaxweynuhu soconayn oo uu Cali diiday oo uu hor taagay amarkii madaxweynaha, leeyahay anaa madaxweyne ah, dalka sharci ma jiro, dee waxay noqonaysaa annaguna nin walbaaba in wuxuu doono sameynayno nina iska celino. Dee deegaanka intaasoo jireenka ahaa ninka u bareeray ee amarkii madaxweynaha dhaafay ee sharcigii dalka iyo dadka u dhexeeyey dhaafay, waxa weeyaan cid kaloo ka liidatayna ma dhaafayo, amba cidaan hadlan karayn ma daynayo. Sidaa awgeed waxa aan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa ilaa madaxweyne, ilaa madax dhaqameed, ilaa ma culimo, ilaa cid kastaba, waxaa ninkaa dalkaa laga qabto oo dadkaa laga qabto.
Halkan waxaan ahay Khadiijo Salmaan Bide, 84 sanaan jiri, 7 jir maalintaan ahayn wax kala gartay, sidii baraarka la iigu dareeriyey halkaa unbaan joogay. Awlaad fara badanna waan ku dhalay. Dee wasiirka walaalkayaa ee ehelkayaa ee nin reer Sheekh Saxaaqa ah ee annagoo dadkaa wada caddaaday a damcay inuu ciidii aan fadhinaan ku dhalannay kor nooga kiciyo, waanu ku caban.